Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga in laiga weyn yahay baa moodaya. Kole anigu war badan ma sheegayo hadda. Waa ku mahadsan yihiin asxaabtaydii isoo qabatay, tidhi odaygii waa kan. Waana ku mahadsan yihiin kalsoonida ay dhammaan 45tu ay muujiyeen. Waa shaqo adag, wax kale ma dhahayay. Waxaan u mahad celinayaa horta si loogu wada mahad celiyey, ila waan la soconay 33ku shaqaday soo qabteen. Waan u mahad celinayaa aniguna, waan ku daraya mahadnaqayga salaadiinta iyo isimada dhabar adeygay ee aynu ogeynayn annagu dibaddan kala soconnay. Waan iyagana waan u mahad celinayaa.
Waxaan u malaynayaa qolada ismadaa lama dhaariyo. Aniga waxa igu wallaahaya oo igu bilaahaya tifiyada ka sii daade in dalka iyo dadkaasi meel gaaraan waxaan ahayn inaan niyaddeeda ku jiro. Maanta waa maalin aad u weyn. Nimankii 33-ka ahaa, khayr badan Allaha siiyo, shaqo weyn bay soo qabteen. Naadir iyo raalli ahaada, idinkaa buuqaya. Nimankii 33-kaa shaqo weyn bay soo qabteen. 45ow, maantadaa laga bilaabo hawshii idinka idinku wareegto. Waxaa la yimid baa yidhi hal dabala, hal dabala buu yidhi daba inay goojisay. Markaasuu yidhi ama gooji ama ha goojin, geela guwaad ku tirsanta. Odayga Cali Khaliifa kuma mahmaashiraa u naxariis. 45 waa hawshii maanta idinka idinku wareegto. Annaga waxaa laga yaabaa 6 bilood iyo dheeraad inaan habeen si fiican u seexan. Albaabku hadduu sanqadho, albaabka guriga haddii beerxaadu qab ka siiso, waxaa naaxbadii baa bilaabatay. Marar badan anagoo neerfaan isku dhaa habeen iyo maalin dambe gudugudno, raalli baad ahaanta, waa la iswada cafiyaya insha Allah. Nin kastaa wuxuu rabaa in wax hagaagaan. Marxaladda lagu jiro waad garanaysaan. Waxaynu u baahan nahay, saaxiibaya, inaad ka ilaalisaan degdega, inaanan waaqiciga dhabtaa ka ordin, inaan nin jooga dalka dabadiisa iga odhan sidaa yeela. Nin baa wuxuu igu yidhi 33-ka waagidii walaa 45-ka hala dhisaa. Nin wuxuu igu yidhi waray 33-kaa daaye. Nin qurba joogoo jooga dalalka Yurub. Maxaa dhacay baan ku yidhi. Niman aqoon-yahana la keenayaa, qurba joogoo baasaboorre. Wuxuu yidhi wallaahi 33-kaa Nugaaliya dalka u warrayaa dhaama. Baada hadalkaa u fiirsada, waa nin qurba jooga. Wallaahi 33-kaa buu yidhi gudaha jooga ee aqal waliba iyo meel kasta iyo kub iyo baadiye waxa ka jiro og baadaabu iyo ka 10-ka jaamacadood ka soo baxay oo baasaboorka sarxoogaalka ahay. Waxaynu u baahanay, ilmaadeerayaalow, xoogaalnimada dhabta aan ku salayno taladeeda. Waxaynu rabnaa si degan oo miyir qabta aan u socono. Waxaan u malaynayaa qolada ismadaa lama dhaariyo. Aniga waxa igu wallaahaya oo igu bilaahaya tifiyada ka sii daade in dalka iyo dadkaasi meel gaaraan waxaan ahayn inaan niyaddeeda ku jiro. Waxaan rabaa haddaynu si degan u wada tashanno oo aan marna meel leyloo ka gacan haadin, waxaan rabaa, aaminsanahay ayaan dhow inaynu noqonayno dadka dadka ugu sarreeya. Ilmaadeeryaalo, waxaan rabaa khayr badan Allah idin siiyo. Waxaynu u baahanay si degan inaynu.